Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo ku biiray dadaallo ay wadaan beelaha Abgaal iyo Xabaadle, Goodax Barre iyo Cali Guudlaawe oo la heshiisiyey, garoonka Aadan Cadde oo laga dhoofiyey cutubkii ugu horreeyey ee gabdho ka mid noqonaya ciidanka booliska Haramcad, afar dhallinyaro Soomaali ah oo lagu dilay rabshadaha ka socda dalka Koonfur Afrika, wiil ka mid ah dhallinyaradii loo qaaday Eritrea oo lagu dilay degmada Afgooye, yaase ka dambeeyay dilkiisa, gargaarkii bini'aadame ee ugu horreeyey oo gaaray magaalada Maqale ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Julaay 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Maamulka gobolka Gedo ee taabacsan Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay maamul cusub u dhisayaan Jubbaland marka la gaaro bisha sideedaad ee soo socota, tani oo muujinaysa in xiisadda gobolka Gedo ay weli sideeda u taagan tahay. Guddoomiyaha gobolkaas ee ku xiran Villa Soomaaliya, Axmed Buulle Canjeex, oo waraysi siiyey warbaahinta BBC da, ayaa sheegay in muddaxileedka Axmed Madoobe uu ka egyahay bisha Agast, kadibna ay dadka gobolka dhisan doonaan maamul cusub, sida uu hadalku u dhigay. Marka ay dhammaato muddaxileedka Axmed Madoobe, ma jirto cid naga hor istaagaysa in aan aayahayna ka tashanno, waana go'aan ay gaareen dadka deegaanada Jubbaland dal iyo dibadba. Waa la isku xiran yahay, guddiyo ayaa la samaystay sidii gogasha ay ku meel mari lahaayeen, ayuu yidhi Axmed Buulle. Axmed muddadiisa 20-ka bisha sideedaad ayay ku eg tahay, hal maalin cid ugu dari karta ma lahan. Ciddii howshaas damacdana waxay diyaar u tahay dhibaatada dhulkaas ka dhacdo in iyaga la weydiinayo, ayuu sii raaciyey. Axmed Buulle ayaa u muuqda in uu tixraacayo qoraal 14-kii Julaay 2020 ka soo baxay dowladda federaalka oo ay ku sheegtay in Axmed Madoobe ugu aqoonsan tahay madaxweynaha ku-meelgaarka ee Jubbaland muddo 2 sana ah oo ka bilaabanaysay bishii Agast 2019-kii oo ahayd markii la doortay. Axmed Madoobe ayaa ku gacan seeray qoraalkaas, kaasoo Villa Soomaaliya isla maalinkii ay soo saartay kuna tilmaamay mid sharci darro ah, mana cadda sida hadda loo dabaqi karo. Arrinta gobolka Gedo ayaa ka mid ahayd waxyaabaha heshiiska laga gaari waayey si Soomaaliya ay uga dhacdo doorashada xilligeeda kadib dhacday, sida ay ku doodeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Mas-uuliyiinta Jubbaland waxay ku andacoonayaan in shan degmo oo ka mid ah gobolkaas ay dowladda dhexe iyadu maamusho, ayna mas-uuliyadda ciidanka ka howlgala halkaas u dhibtay taliyaal iyada ka amar qaata. Degmooyinka gobolka Gedo, marka laga reebo degmada Ceelwaq, dhammaan inta kale waxaa hadda hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu ku biiray dadaalada uu wado madaxweynihii ka horreeyey ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo ku aadan dhammaynta xiisadda Hirshabelle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 48-kii saac ee la soo dhaafay qayb ka ahaa wadatashiyo ka socday Muqdisho, kuwaas oo dhex marayay siyaasiyiin ka soo jeeda labada beel ee Abgaal iyo Xabaadle oo ku aadanaa maamulka Hirshabelle. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda socda ayaa ah in marka hore laga hadlo sidii ay doorashada Beledweyne u qabsoomi lahayd iyadoo aan buuq dhicin, islamarkaana looga ballami lahaa sidii loo xallin lahaa tabashooyinka kale ee ka dhashay dhismaha Hirshabelle. Dadaallo xoog leh ayaa ka socda Muqdisho, kuwaasoo ku wajahan doorashada ka dhacaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne waxa ay yaala kuraasta ugu badan markii loo eego xubnaha ka imaanaya dhinaca Hirshabelle, waxaana lagu soo dooran doonaa 25 xildhibaan. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku sugan maleeshiyo uu hogaamiyey Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo wacad ku maray in aan doorashada xildhibaanada golaha shacabka aan lagu qaban doonin magaalada oo ay gadaal kaga hortegi doonaan. Isku dayga socda ayaa ah in xal la gaaro xiisadan ka hor doorashada si loo hubiyo in ay ku dhacdo hab nabad nabdoon, kadib markii ay fashilmeen isku day la rabo in doorashada loogu soo kabo magaalada Jowhar oo keliya. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilwareedyo kala duwan, waxaa kulan qarsoodi ah magaalada Muqdisho ku yeeshay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, kulankaas oo ay ku weelinayeen.
Siyaasiyiin kale oo reer Hiiraan ah. Wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdilaahi Goodax Barre ayaa 3dii Disembar 2020 wuxuu weerar culus oo qabyaaladaysan ku qaaday madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo ku tilmaamay nin aan u qalmin inuu madaxweyne noqdo oo qabyaalad ay ka buuxdo oo miyiga ka soo koray. Waa nin nacab isir iyo dad gaara, wuxuuna ka keenay dhaqanka miyiga. Wuxuu beesha Xawaadle madax u geliyey beelaha kale ee gobolka oo uu ka dhaadhiciyey in ay nacaan oo ay cadowgooda yihiin, ayuu yidhi Goodax Barre xilligaas. Kulanka lagu heshiisiiyey Guudlaawe iyo Goodax ayaa waxaa ka soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ujeeddada kulanka lagu sheegay in uu ahaa mid xal looga raadinayo diidmada beesha Xawaadle ee tegitaanka Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyne iyo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka labada dhinac. Kulankii dhexmaray Cali Guudlaawe iyo xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, islamarkaana uu goobjoog ahaayeen siyaasiyiin kale, ayaa la sheegay in lagu heshiisiiyey labada dhinac oo markii hore khilaaf adag u dhexeeyey. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in sidoo kale ay Muqdisho ka dhacaan kulamo kale oo xal looga raadinayo arrimaha Hirshabeelle. Waxaa shalay garab garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga dhoofiyey cutubkii ugu horreeyey ee gabdho ka mid noqonaya ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramacad, kuwaas oo tababar reer sare ah ka soo qaadanaya dalka Turkiga. Gabdhahan oo gaaraya 49 askari waa kuwii ugu horreeyey oo iyagoo hal cutub ah ay dowladda Soomaaliya tababar uga dartay dalka dibaddiisa, waxayna bilihii la soo dhaafay tababar hordhaca ku qaadanayeen xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ka mid ahaa saraakiishii gabdhahan ka sagootiyey garoonka Aadan Cadde ayaa kula dardaarmay in ay noqdaan kuwii difaaci lahaa sharafta iyo nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed. Taliye Xijaar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yiri: "Waxaan galabta garoonka Aadan Cadde ku sagootinay 49 gabdhood oo ka tirsan ciidanka booliska gaarka ah ee Haramacad oo u dhoofay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga si ay u soo qaataan tababar heerkiisa sarreeyo, iyaga oo ku biiray dadaalo loogu jiro dhismaha iyo tayeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed." Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliya Zakiye Xuseen Axmed oo gabdhahan la dardaarmaysay ayaa tiri: "Haddaa ka kala imaateen qabiilo ama guryo kala duwan, maanta dhammaantiin waxaad tihiin koox ka wada tirsan Haramacad. Qarankiina garab u noqda. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay la kulmaan dhibaatooyin badan, maanta waxay u baahan yihiin gabdho ciidan ah oo xuquuqdooda difaaca." Ciidanka gabdhahan lagu biirinayo ee Haramacad ayaa haatan la sheegay in tir ahaan uu gaarayo ilaa 900 oo askari, waxaana tababartay dalka Turkiga. Haatan waxay ka kala howlgalaan Muqdisho iyo magaalooyin kale sida Beledweyne, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo. Ugu yaraan lix ruux ayaa dhintay, halka tiro intaasi ka badanna ay dhaawacmeen, kadib markii rabshado ay ka dhasheen xabsi u taxaabidda madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma. Allah u naxariisto dadka dhintay waxaa ka mid ahaa afar dhallinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi uu magacyadooda lagu kala sheegay Maxamuud Qoojo, Goosaar Geni, Mahad Ciise iyo Nuur Cali Sarjaan. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kale oo soo gaaray dhallinyarada Soomaaliyeed. Warku waxaa intaasi ku darayaa in uu jiro khasaare hantiyadeed oo soo gaaray ganacsatada, iyada oo weli ay socdaan rabshadaha. Booliiska waxay sheegeen ilaa iyo hadda in ay qabteen dad ka badan 200 oo qof, ugu yaraan lix qofna ay rabshadahaas ku dhinteen. Maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi ayaa bilowday dib u eegis ay ku samaynayso 15-ka bilood ee xabsiga ah ee lagu xukumay ee la xiriira dacwaddii musuqa ee horey loogu soo eediyey. Kooxda sharci yaqaanada madaxweynaha waxay doonayaan in sharcigaasi la laalo, halka qaar ka mid ah taageerayaasha Zuma ay sheegeen in ay mudaharaadada sii wadayaan ilaa Zuma xorriyaddiisa loo soo celiyo. Madaxweyne Zuma ayaa waxa uu madaxweyne ka ahaan jiray dalka Koonfur Afrika. Cabdimaalig Cabdulaahi Xasan oo ka mid ahaa dhallinyaradii ka soo baxsatay dalka Eritrea ee bishii hore lagu soo bandhigay deegaanada Puntland ayaa xalay lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay ogaatay warbaahinta. Wiilkan oo ahaa 20 sano jir ayaa bil ka hor ka soo muuqday warbaahinta isaga oo ka sheekeynaya qaabkii ay ugu soo baxsadeen dalka Eritrea oo dowladda Soomaaliya tababar u geysay. Cabdimaalik waxaa lagu dilay toorey, waxaana ku dilay wiil kale oo ay dagaaleen, kaas oo isku xaafad ay ka deganaayeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ehelada Cabdimaalik Cabdulaahi Xasan ayaa noo sheegay in marxuumka uu 17 maalmood oo keliya joogay magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo reerahooda ay degan yihiin. 10-kii bishii hore ee Juun ayaa Cabdimaalik iyo laba wiil oo kale waxaa muuqaalo laga duubay soo bandhigtay warbaahinta Puntland, waxayna sheegeen in xilligaas ay ka soo baxsadeen dalka Eritrea, halkaas oo tababar ay ku qaadanayeen muddo 2 sano ah. Aabbihiis Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa xaqiijiyey in shalay ay wiilkiisa Cabdimaalik ku soo aaseen qabuuraha calamada ee duleedka degmada Afgooye. Jac ama biriq ayaa Axaddii ugu yaraan 16 qof ku dishay, dhowr kalena ku dhaawacday magaalada Jaipur ee waqooyiga Hindiya ku taal. Dhibanayaasha ayaa xilli uu roob da'ayay sawirro isaga qaadayay daar dheer korkeeda oo ka tirsan 12 Century Amer Fort oo ah goob ka caan ku ah dalxiiska. Dhowr qof ayay sidoo kale biriq ku dishay gobollada Uttar Pradesh iyo Madhya Pradesh. Jacda ayaa ilaa 2000 oo qof oo dalkaasi u dhashay dishaa sanad walba. Sarkaal sare oo booliis ah ayaa warbaahinta u sheegay in inta badan dadka dhintay ay ahaayeen dad dhalinyaro ah. Ilaa 27 qof ayaa saarnaa fooqa dheer ee daartaasi, halka qaarkood ay dhulka ku soo boodeen marka ay arrintaasi dhacaysay. Axaddii keliya sagaal qof oo kale ayay biriqdu ku dishay gobolka Rajasthan oo ay Jaipur ka tirsan tahay. Ugu yaraan 41 qof oo badankood ay haween iyo carruur ahaayeen ayaa ku dhintay gobolka Uttar Pradesh. Khasaaraha dhimasho ee ugu badan waxaa la sheegay in ay ka dhacday magaalada Allahabad oo ay 14 qof ku dhinteen. Laba nin oo ku harsanayay geed hoostiisa ayaa isla goobta ku dhintay kadib markii ay biriqdu ku haleeshay magaalada Firozabad. Khubarada ayaa sheegay in ay khasaaraha dhimashada ay ku badan tahay labada gobol, iyadoo sababtuna ay tahay in dad aad u badan ay u shaqo tagaan beeraha iyo dhismaha. Guddoomiyaasha gobollada Uttar Pradesh iyo Rajasthan iyo ra'iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa sheegay in magdhow la siin doono qoysaska ay dadka ku dhinteen. Xilligan waxaa Indiya ka da'a roobab xooggan oo socda Juun ilaa Sebteembar. Waaxda saadaasha hawada ee Indiya ayaa sheegtay in dhimashada ka dhalata biriqda ee dalkaasi ay laba jibaarantay tan iyo sannadihii 1960-meeyadii, waxayna u sababeen isbeddelka cimilada. Intaasaynu kusoo afbeerayna warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamidan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.